Arsenal Real Madrid mid bay la ciyaaraysaa, Arsenal mid bay la ciyaaraysaa ku fiicantay. Arsenal caawa kubad badbedelka faraha badan leh inay dhinacyada ka keento, mar cross ciyaarto, mar speed ball degdeg ciyaarto, mar kubad yar tiki-taka soo qaato, mar cumqiga ka soo gasho, mar garbaha ka timaado. Arsenal hadday saraadi Real Madrid hal system kula ciyaar oo kubadda yani hayo dhiso dhiso hay, Real Madrid waa kooxaha ku fiican hadday mar laacibiintooda shaxdaada mar kula fahmaan inay ku burburin karayaan.
Dhinacyada qaar oo kale waxaa laleeyahay Arsenal iyadaa meelo badan u fiican, difaacayadaa u fiican, khad dhexaanyadaa u fiican, laakiin Madrid weerarkeeda afartan nin baa laleeyahay ma jirtaba koox Yurub xataa haysata. Markaad eegto sidooda world classka say u yihiin, Vinicius Junior iyo Mbappe, Rodrigo, Bellingham baa lagu kabay. Arsenal maxay u baahan tahay si ay caawa iskaga hortagto weerarkan badan ee Real Madrid iyo nimankan one chance one goal kuu bedeli karaa?
Imika xaggaa kula meel qabo imika Simeone waxyaaba cajiibkan kuu sheegayaa. Brozovic baa ka tegay oo ninka ugu muhiimsan dhexda booska ahaa Inter Milan oo Al Nassr Sacuudi tegay. Çalhanoğlu xagga hore ka ciyaarayay ayuu dib soo celiyay booskii Brozovic baray. Waxaad moodaa Çalhanoğlu inuu kaga professionalsan yahay booskii Brozovic kaga samaysay.
Waad moodo inuu samaysan yahay.
Simone Inzaghi hadduu wuxuu ugu soo talagelay gool inuu caawa kaaga badiyo, goolka hadduu dhaliyo uu ku xidhanaya.
Idil ahaantii badda halkan waa telefishinka caalamiga MMTV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Waxaad isku dhawaataan falanqeyn kooban aynu ku eegi doono koobka horyaalada qaaradda Yurub ee UEFA Champions League oo caawa dib loo bilaabmi doono. Kulamada wareegga sideed dhamaadka kulamo holaca ayaa jira. Waa kulanka u dhexeeya kooxda Arsenal iyo Madrid. Waa mar ka mid ah kulamada lagu jecel yahay haddiiba la daawado, iyadoo taariikhda ay yihiin kooxaha ugu yaryar ee marwada ciyaaray. Dhanka kale, garoonka Allianz Arena oo ku yaala dalkaasi Jarmalka waxaa kulan u dhexeeya kooxda Inter Milan iyo Bayern Munich. Falanqeyn kooban ayaanu ku eegi doonaa, inagoo inta badan falanqeynteena kusoo koobi doonaa kulanka sida weyn loo wada sugayo ee kooxaha Arsenal iyo Madrid. Saaxiibka Nicim baa ila jooga in badan halkan igala socda. Nicim, soo dhawow. Wareegista dhamaadka Champions League maxaa horta la filayaa mar haddii wareegista dhamaadka xilligan la soo gaadhay,
Wallahi bismillahi raxmaan raxiim.
bishii afraadna la joogo, bishii afraadna la joogo?
Waxa weeye horta Champions League sanadkan systemka cusub iyo nidaamka cusub UEFA Europeanku soo gudbiyeen, waxaad moodaa inay guuleysatay oo ciyaaro fara badan oo qurux badan baa soo dhacay. Championka sidii xamaasadda hore u yeeshay. Real Madrid iyo Arsenal waa inta wada ciyaareen waa iska yartay, laakiin waa ciyaar weyn oo qurux badan oo waxa weeye maanta waxaa isku soo beegmay waqtiga Arsenal aad u fiican tahay, Real Madridna xoogaa hashaashadii ka yar jirta, laakiin dee Real Madrid waxaa la dhahdaa waxa weeye waa madhimato, waa koox waa madhimato weeye.
Real Madrid lam yamut bure Hisham Al-Khalis Real
Xagan kale Inter Milan iyo Bayern Munich waxa weeye waa ciyaar anu Inter baan taageer, laakiin waa 50-50, ciyaar aad u qurux badan, laakiin ciyaarta la sugayo ee la leeyahay saameynteeda yeelan doonto waa Arsenal iyo Real Madrid.
Bayern Munich waa tabarta stadium ku dhacaysa way. Kulankan afar jeer baa la wada ciyaaray, laba jeer oo kamid ah badisay baa laleeyahay taariikhda sidii loo wada ciyaaray. Arsenal waa kooxda keliya aan Real Madrid guul ka gaadhin marka la joogo Yurub. Kulankan xilligan uu kusoo beegmayo markaad eegto Arsenal oo iyadu lafteedu sanadeedii ugu dambeeyey waa markii labaad imika ciyaaraysa Champions League ay marka laga reebo saddex markii saddexaad la dhahdo oo ay dhowr sano ka maqnayd oo top four wax ka badan ku dhisantahay, iyo Madrid oo baalkan u leh heredity oo aad mooday Madrid ciyaaraysa imika Valencia iyo Madrid ciyaaraysa caawin aan isku mid noqon karin, oo siiba hana sii raacina tartanka ka reebtay Atletico Madrid iyo Manchester City. Maxay ina tusaysaa in kulanka xilligan oo kale uu sideed dhammaad noqdo, iyadoo kooxaha qaarna ay xilligan joogaan, marka Madrid oo kale ay kooxaha la ciyaaraysa ay guuleysato mar walba?
Bismillah, horta waxa weeye Arsenal maanta waa difaacadeedu waa difaacyada ugu fiican ee kubad dhisidda, kubad defense-ka, space-sareynta, movementkooda, dhaqaaqooda. Real Madrid weerarkeeda saddex nin weerar ka ciyaara waxa weeye waa saddex nin aad high class oo kubad fiican leh. Caawa waxaa la eegayaa markaa high presska Real ku ciyaari karayso, inkastoo lagu ciyaaro dee Emirates Stadium lagu ciyaarayo. Iminka Real Madrid pressure, high pressure markay samaynayso waa marmarun bay samaysaa, yani pressure joogta ma samaynayso. Iminka hadduu Mbappe kubad isku dayo inuu pressure gareeyo, Rodrigo laga yaaba inuu soo yar caawiyo xoogaa ka bacdi, pressure kale ma jiro. Difaaca Arsenal wuu dhisan yahay. Okay, caawa gamekan caawa kale iminka Arsenal waxyaabaha looga baahan yahay kow inay horta iska ilowdo magaca Real Madrid wax la dhahdo, ay tiraahdo sanadkan anagu kubad fiican baan ciyaarnaa, dhisida kubadda inuu fiican tahay, attacka inuu fiican yahay, isbedbedelka gameka qaabka movementka laacibiintu sameyn inuu fiican yahay, pressureka sare ka dhexe iyo ka hooseba waan samayn karaynaa. Marka inaan caawa ka faa'iidaysano Real Madrid, sababta hadday Arsenal gool ku badiso waxa weeye Real Madrid gool koox laga liraa waa hadhe maaha. Koox Real Madrid 90 daqiiqo lala gool baan ka haysan intuu atid gool dhaliyana maaha.
Waayo sababto ah Real Madrid adigoo sila caawa Real Madrid waa wax lama filaan wey, adoo sila Real caawa waa laga badinaya ama niyo wiigii dhawaatay si xun u ciyaartee, laba ciyaar isku xigta laga badiyay, ima habeen kale ciyaar kale kula imaanayso.
Arsenal waxaad tidhi iska ilaawaan dhinacyada qaar oo kale. Waxaa leeyahay Arsenal iyadaa meelo badan u fiican, difaacayadaa u fiican, khad dhexaanyadaa u fiican, laakiin Madrid weerarkeeda afartan nin baa laleeyahay ma jirtaba koox Yurub xataa haysata. Markaad eegto sidooda world classka say u yihiin, Vinicius Junior iyo Mbappe, Rodrigo, Bellingham baa lagu kabay. Arsenal maxay u baahan tahay si ay caawa iskaga hortagto weerarkan badan ee Real Madrid iyo nimankan one chance one goal kuu bedeli karaa?
Runtii Real Madrid sanadkan marka weerarkeeda mooye inta kaloo dhan mushkilad baa haysta, weliba difaaca. Iminka Ancelotti waxyaabuhu Israa xalli ama yar baar oo difaaci soo yar habaysnaa, mushkilad ugu weyn Real Madrid horta difaaca. Caawana dee halbowlo weyn oo khatarna uu ka maqan Courtois, mise leeyahay Courtois inuu caawa maqnaada dhici karta gameka baa leeyahay.
Marka horta waxaa laleeyahay waa 50-50, waa 50-50.
Waa 50-50. Difaaca Real Madrid waxa weeye xashaashad baa ku jirta, aad buu doorkan yar dhaawaca ku yar fara badan, dhaawacyadii fara badan, soo raacitaankii laacibiinta Real Madrid ee dib u soo noqoshada, soo caawinta, waxa weeye soo degidda kubadda laacibiinta.
Dhaawaca aada u darteed ayaa
Iminka Vinicius oo kale dee ma laha caawin xagga ma soo caawinayo.
raacashada xataa Mbappe laftiisa.
Mbappe dee isagu Mbappe xagga hore ka ciyaaray waa sagaal, laakiin yani soo raacitaankooda saddexda hore Real Madrid way yarta qaabka xun soo raacayaan oo dhexda banaynaysa.
Exactly, waa sababta dhexda mar walba banaanaysaa.
Arsenal tiimuk ahaan aad bay u fiican tahay. Arsenal hal dhib baa haysta iyadana iskoorkii,
Gool dhaliya ma jiro, dhalintii bay zero ka tahay, saa la isku raacsan.
iyaga xaggii weerarkii oo dhalintiiba imika walow dee soo noqday Saka oo cunsur muhiim u soo noqday, oo laakiin haddana waxa weeye, laakiin marka la eego labada kooxood ciladahooda, cilada Arsenal baa la yar qaataa soconaysa, sababta inay yar difaacato oo islaashto. Laakiin Real Madrid caawa Ancelotti qaabkan difaaciisa ee habeenka horyaalka laga badiyey, anu koroma Real laga badanaya, soo Arsenal caawa lagu ceelo ma oran karayo. Laakiin waxa weeye Real Madrid sanadkan xaalado fara badan adag ba soo martay. Kooxdu waxaan soconaysaa Real marka dee koobkana ka yar dharagtana xoogaa dibardhac sugna wuu sii yar jiraa, waayo waxba yar meelay soconaysaa.
Way ha way waa kugu raacsanahay mid waxaan kugu raacsanahay in difaacoodu zero yahay, sababo badan oo Carvajal oo ka daba maray sanadkan oo kale dhaawacyada oo Alaba isna dhowr jeer, Militao oo laba jeer ku noqday out of season, taa waan kugu raacsanahay. Balse khadkooda dhexoo kale caawa shaki badan baa la geliyay. Tchouameni baa next match ka ah. Waxaa la leeyahay Modric iyo Valverde iyo ninka la yidhaahdo waxaa ciyaari karaa Jude Bellingham. Jude Bellingham la leeyahay waa isagoo qaab ciyaareed fiican buu ku jiraa mar kasta khadkan dhexe.
Waxa weeye horta Bellingham imika wuxuu noqday mushkilad dhinaca intii hore horyaalka way yar qabsatay. Waxa weeye Bellingham booskii hore uu geeyey Ancelotti aad ugu soo yarbaxay, soo gada imika booskiis buu ka ciyaaraa, joogaa caadiyan, laakiin booskiis saxda uu ka yar dalcay ber dhaweedo sanadkii hore gool fara badan buu dhaliyo, systemkii uu yar macaansaday.
Booska saxda ah buu ka ciyaaraa. Berigii hore sanadkii ay guuleystay.
Runtii waxaad moodaysaa weli dee macaa dhexda Real Madrid calaamad cross baa yar saarmaysa, oo sababtaa mistake ugu weyn ee Real uu Perez Galacticoskii koowaad markuu iibsaday uu galay baa soo noqday, oo waxa weeye berigii markii Makelele fasaxay uu ku adkaatay inuu ka soo kabto. Hadda Toni Kroos bixitaankii Kroos saameyn buu weli kooxda ku leeyahay. Ceballos baa la islaa in yar soo yar dhawaaday, isagana dhaawac buu galay. Waxa weeye dhexda Real Madrid maanta Arsenal iyo Real marka dhex isku eego, Arsenal baa fiican, laakiin marka imika Arsenal qaabka ciyaarayso waxa weeye qaabka u dhisayso kubadda ama qaabka u wadda ma garanaysaa, waxa weeye waxaad moodaysaa in habsan ama culays ama ku yeer jirayso dib u dhigis kubaddoodii ka yar xumaanayso. Laakiin xagga kale qolada Arsenal ay speedkooda dheereen ama qaab movementka weerar ku qaadeen.
Way kugu raacsanahay. Odegaard iyo Partey iyo ninka la yidhaahdo Rice sanadkan in badan bay wada ciyaareen, waana dhex fiican oo markaad eegto, inkastoo saa sheegaysa caajis jiro, haddana khadkooda dhexe way difaaca Real Madrid oo kale waxaa laleeyahay Rudiger iyo Alaba ayaa dhici karta inay kusoo bilaabato oo Raul Asensio laga saaro. Alaba ciyaaro dhoweyd nin foomkiisu xumaaday, out of season noqday, inkastuu sanadii laba ciyaartii ugu dambeysay qaranka soo laabanayay, haddana difaaca Madrid oo marka horeba zero ya, haddana in Alaba iyo raggani ay markan sii joogaan, xaaladdu maxay muuqan kartaa?
Uma malayna caawin Alaba iyo Odegaard, Rudiger keeba ka fiican, sababta waxa weeye dee mushkilad iminka Alaba in badan buu dhaawac ahaa oo dhaawacyo fara badan oo culus buu galay weliba oo aad u saameyn leh oo mustawihiisii waa laacibku markuu dhaawacu soo noqnoqdo wax badan buu ka dhimaa, oo meeshii mar hadday nabargaalo Muddo joogo marka Alaba intuu Real joogay rag ugu dhaawac badan buu ku jiraa.
Ayuu ku jiraa, sidiisoo kalena waa wada dhaawac.
Xagga subxaan Allah, Arsenalna ay tahay iyadu xagga difaaceedu uu waxaa ka yar baxbaxaa marar, laakiin waa thaabit masuul u fadhiyaa.
Waa taabit Inkastuu maqan yahay Gabriel Magalhaes out of season inta hadhe.
Laakiin waxa weeye qaacida yar qurux badan baan xalay meel ka yar arko. Waxa weeye waxaa lagu leeyahay Real waxa weeye waa tabta xalay bisadu hadday guri ku dhex korto ugaarsigu waa wax natural.
Ha.
Real Madrid waxa weeye inay wax ugaarso way taqaanaa.
Waay game balena kale loo ciyaaro. Waxaan tegayaa shaxda. Shaxda waxaa la leeyahay Camavinga kala tiri ciyaari karaan kuu soo galo. Thibaut Courtois inuu ciyaaro u badan tahay. Real Madrid waxaa la leeyahay 4-4-2 bay ku ciyaari kartaayoo Big daafacyada waxaa iskaashan doona Rodri. Courtois daafac, Courtois goolhaye, daafac waa Rudiger iyo David Alaba, Vázquez iyo Camavinga difaacoodu. Haddii san lagu xisaabiyo waa biyadii soma in Camavinga iyo Vázquez.
Shaxda Arsenal raaca
Khadka dhexoo kale aan ku raaciyay Bellingham, Modric, Valverde, Rodrigo ayaa la leeyahay. Vinicius Junior iyo Mbappe uu tuuran doonaa Madrid. Arsenal aan ku eego 4-3-3 waa shaxdii caadiga ahayd oo Arteta lagu yaqaanay. Raya goolka qaban doona, Saliba, Kiwior. Kiwior aad baa looga dayrinaya, waa daafac Polandia, inta badan orodkiisu fiicnayn, ragga jooga waan ognahay. Timber iyo Lewis Skelly oo lalaa Thomas Partey, Declan Rice iyo Odegaard baa iskaashan doona. Khad weerarkana Saka, Merino iyo Martinelli. Maxaan filan karnaa?
Horta labada kooxood labadooda shax labada system ku ciyaaraan. Iminka Arsenal build upka gooladeedu ka bilaabmaa, waa laacib 12aad, markaa 11 laacib bay ku ciyaarta Arsenal.
12 laacib.
Oo kala toban waa taageeraha, laakiin iminka kubadda cagta waxa soo kordhay gooladuhu kubadda sii baa dhisaya, waa ka qayb goolada Arsenal.
Waa taageera inuu dhisay
Waxyaaba Arteta ku soo qaatay waa gooladayaasha kubadda dhisa, kaas waa qodob. Xagga Arsenal baa advantage ku haysta. Waa midda labaad, pressureka markuu ka bilaabmay Real soo bilowda high pressureka marka hore kuu sheegan lahaa, hadduu Mbappe Rodrigo soo raaco mar kale pressure dambe Real ma samaynayso. Arsenal Real Madrid mid bay la ciyaaraysaa, Arsenal mid bay la ciyaaraysaa ku fiicantay. Arsenal caawa kubad badbedelka faraha badan leh inay dhinacyada ka keento, mar cross ciyaarto, mar speed ball degdeg ciyaarto, mar kubad yar tiki-taka soo qaato, mar cumqiga ka soo gasho, mar garbaha ka timaado. Arsenal hadday saraadi Real Madrid hal system kula ciyaar oo kubadda yani hayo dhiso dhiso hay, Real Madrid waa kooxaha ku fiican hadday mar laacibiintooda shaxdaada mar kula fahmaan inay ku burburin karayaan. Kaasoo qodob. Arsenal tan yani lacib inay samaysaa u muhiimsan iyada oo speedka lugteeda dejiso. Real Madrid waxa caawa laga rabaa ma samayn karayaan laacibiinta weerarka Real Madrid caawa dib soo noqda inay caawa ciyaaraan oo saaxiibadu soo caawiyaan, Vinicius iyo Rodrigo inay soo caawin karayaan two iyo three-gooda ama cumqiga dhexda soo caawin karayaan, maadaama caawa Real Madrid dhaawacyo fara badan ka maqan ama boosas muhiima fara badan ka maqan yihiin laacibiinta Real. Waayo Vinicius Junior ciyaarihii ugu dambeeyay ciyaar baa xataa arkaysa inuu Ancelotti aad ula murmay oo lasoo qaadanaya. Ancelotti waxaad moodaa waqtigiisa uu soo dhamaanaya, sababtoo qolka labiska Real Madrid wuxuu u baahan yahay macalin khibrad. Ancelotti lama odhan karo waa macalin bilaa khibrad, waxaa loo baahan yahay macalin systemkan bedela, gacan adag oo gacan biro ku qabta. Okay, maxaa markaa gameka imanaya? Arsenal hadday Real Madrid ixtiraamto caawa, Real Madrid iyadoo meeday ku qaraacaysa, laakiin Arsenal caawa opportunity bay haystaa inay ka faa'iideyso oo loo baahan
iyadoo xun. Laakiin su'aal baan ku soo gabagabeynayaa: inay difaacato caawa Arsenal, inay wax doontaa la leeyahay, aad bay u adag tahay. Waa laba dhib oo aad u adag inaad Madrid wax ka difaacato, iyadoo haddana wax doonato aad akoonka wax kugu jira markaad Bernabeu tagto aad noqoto, taas adag baa la leeyahay, Naciim.
yahay. Markaad rabtid inaad liiska kooxaha weyn soo gashid, inay sida kooxaha weyn wax u doonto, sida Real Madrid weyn wax u doonto.
Ha. Aad baa umahadsan tahay. Inta waxaan eegayaa kulan kale oo ka dhacaya garoonka sanadkan yaallo finalka UEFA Champions League oo Bayern Munich iyo Inter Milan. Inter Milan kooxdii Simone koox u dhisay, rotation sameeyey, laba gool oo keliya laga dhaliyey Champions League, waa waxaana tusaya Inter 2010 ku socota haddii san loo eego kulankan isaga. Inkastoo Barcelona kulanka hal leeyahay way jaangoyn kartaayo, Barcelona waxay doonaysaa in Bayern Munich soo baxdo markaad eegto in Inter soo baxdo. Bal kulankan isaga maxaan ka ognahay Inter Milan iyo Bayern Munich iyo inagoo xasuusan 2010 wixii ka dhacay Bernabeu?
Wallaahi waxa horta Simone Inzaghi waxa weeye waa macallimiinta dee kamaradun ba aad u qaban, dadku Guardiola aad uga sheekeeyaan. Simone Inzaghi sanadkan kii ka horreeya baan u malayn Champions League markay Atletico Madrid isku dhici doonaan, wuxuu sameeyey laacibiinta draft buu u diray oo nin walba systemka ku ciyaari lahaa finalka qaabku ka rabo ugu jiro. Waa macallin mawhuus ku ah qaabka technicalka loo ciyaarayo. Bayern Munich Kompany waa macallin cusub, laakiin kooxda koox weyna, inkastoo dhaawacyo fara badan Bayern ku soo yar kordhina ku soo baxeen,
Aad buu maqan yahay, waxaa ka maqan Upamecano, waxaa ka maqan Alphonso Davies.
laakiin Inter Milan Waxay horyaalkeediina hogaaminaysaa, Bayern iyaduna horyaalkeeda hogaaminaysaa, laakiin difaacitaanka Inter oo dee labada gool ka dhashay waxay ku cadaynaysaa meesha si lagu soo galay ciyaar ciyaar ma lagu soo gelay ciyaar ciyaar ahayn. Marka gameka Inter iyo Bayern Munchen ay gameka dambe lagu ciyaarayo Milano soo ayaan malaynaya.
Jose Messiah ama San Siro.
San Siro lagu ciyaarayo ayuun baa la hogaaminayaa ciyaartooda.
Kulanka go'aamis male inkastoo laleeyahay way shaxda Simone Inzaghi shaxdiisu inkastuu rotation imka sameeyo koox fiican haddana leeyahay, haddana waxaad moodaa baa laleeyahay inuu yahay mid ka mid a tababarayaasha shaxdooda ay aadka xun tahay. Uga 3-5-2 oo kale waa shaxa ugu badan uu ku ciyaaro. Basto Yann Sommer walahaya fiican ayaa ciyaara, Bastoni iyo Defanech nin la dhahayo Pavard. Khadka dhexe oo kale shan nin baa wada jooga, marna sii durkaya marna soo diray Darmian iyo Darminko, Mkhitaryan, Çalhanoğlu iyo Barella, Lautaro iyo Thuram uu qadimaya, Thuram iyo Lautaro.
Imika xaggaa kula meel qabo imika Simone waxyaaba cajiibkan kuu sheegayaa. Brozovic baa ka tegay oo ninka ugu muhiimsan dhexda booska ahaa Inter Milan oo Al Nassr Sacuudi tegay. Çalhanoğlu xagga hore ka ciyaarayay ayuu dib soo celiyay booskii Brozovic baray. Waxaad moodaa Çalhanoğlu inuu kaga professionalsan yahay booska Brozovic.
Waad moodaa inuu samaysan yahay.
Kaga samaysay. Simone Inzaghi hadduu wuxuu ugu soo talagelay gool inuu caawa kaaga badiyo, goolka hadduu dhaliyo uu ku xidhanaya. Waa waxyaabuu leeyahay oo cajiibka ay ka mid tahay. Iminka Arsenal Champions markaad ciyaareen hal gool uu burin, wuxuu soo xaggaas soo galo kaas.
Aad buu difaacashadiisu Difaacashadiisu aad bay adagtay markaad eegto daafacyadiisa inta badan meesha joogo kale Dumfries iyo
kaa xidhanaya. Bayern Munchen waxa weeye dee Simone final uu tagay, adwaarta marka la joogana khibradda macallinku waa ka yar qayb.
Waay Bayern Jones oo kale difaaca ay golhaya qaban doona Eder iyo Kim, Lemar iyo Guerrero, khadka dhexoo kale Goretzka, Muller iyo Kimmich, Sané iyo Olise, Harry Kane baa la qadimaya. Ciyaartoy badan baa ka maqan Bayern Munich.
Iminka Jamal Musiala waa yar dhaawac malaynaya.
Waa dhaawac uu sheegaya Alphonso Davies.
Davies oo dee ribaad saliibiga isaguna go'ayba Dib u soo noqday.
Ha. Ninka la yidhaahdo Upamecano.
Upamecano.
Goolhaya Noah, rag badan baa maqan.
Waxa weeye horta Inter chance fiican way haystaa.
Marka Inter chance way haysataa. Chance fiican bay haysataa.
Oo waayo Bayern dee laacibiin fara badan ka dhaawac yihiin Inter oo iyadu Bayern Munich sideeda ahayn.
iyo Bayern sideedii yahay weliba.
Marka iyo khibradda Simone Inzaghi uu company kaga horeyn karay.
Company kaga horeeya. Intaas ayaa kusoo gabagabeynayaa falanqeynta kooban aynu ku eegaynay UEFA Champions League. Dib intaynu kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.